Waxaa ka mid a waxyaabaha risqiga lagu helo albukuur, jarmaadada qofku subxii u jarmaado, waan hurdada lagu noqon. Dad bay caado u tahay markuu tukado subxii inuu dib u seexdo. Xitaa haddaad waxaad cunto subaxa haysato, ha seexan, aroortii lama seexdo. Rasuulku muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam? Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahu ummaddayda waxay ku jarmaado diin iyo duunyaba waxay u jarmaado Ilahu u barakee buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ilaah u barakee. Saxaabiga Sakhri ibna Waadici Alghaamidi, Sakhri ibna Waadicata Alghaamidi, wuxuu leeyahay ducadaas marka aan rasuulka ka maqlay fi Sunna Ibni Maajah, Tirmidi iyo Abu Daawud ba warinayaane, markaan ka maqlay waxaan ganacsigaygii ku beegay aroorta bacda alfajarka. Wa kaana rajulan taajiran, ninkaa Sakhri la yidhaahdo nin ganacsaduu ahaa. Wa kaana yabcathu tijaaratahu min awali nahaar, ganacsigiisa wuxuu, maxaan ku idhaahdaa, diri jiray aroorta hore, min awali nahaar. Faahraa wa kahura maaluh, wuu hodmay maalkiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay baa Alla ka dhigay. Ilahay waa u badiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim kitaabkiisan Zaadulmacaadka ah ee shanta mujalladooda, wuxuu yidhi: wa nawmu subxati, eeg hadda, wa nawmu subxati yamnacu risqa lianna dalika waqtun tajlibu fiihi alkhaliiqatu arzaaqaha wa huwa waqtu qismi alarzaaq. Wuxuu leeyahay subaxa hurdada la seexdo risiqay qofka ka celisaa, iska hortaagtaa. Maxaa yeelay wakhtigaasi waa wakhtigii ay dadku soo jillaabanayeen oo kasbanayeen oo shaqaysanayeen arsaaqdooda, waa wakhtiga arsaaqda la qaybiyo. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu arkay inaanu dhalay oo subaxii bartimada dheeraystayoo seexday buu arkay. Faqaala lahu: qum, waryaa kac, atanaamu fi asaaca allatii tuqsamu fiiha alarsaaq? War ma waxaad seexanaysaa waqti Ilaahay arsaaqda qaybiyo? Miyaad seexanaysaa inay ku weydaarato risiqu ku daba maro? War miyaadan ka baqayn buu leeyahay.